Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay furitaanka shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalku inay u awood sheeganayso maamul goboleedyada. Madaxda fadhida Villa Soomaaliya ayuu qeexay inay tallaabooyinkaasi u qaadayaan si ay gacanta ugu dhigaan awoodda waddanka, tallaabadaasi oo kasoo horjeeda nidaamka federaalismka.
Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meelgaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah.
Wadahadalla ay hoggaanka dowladda federaalku kala yeesheen caqabado ka jira nidaamka federaalka iyo kuwo kale oo gaar u ah Puntland ayuu tilmaamay inay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Mas-uuliyadda fashilka ku yimid wadaxaajoodyadaasi ayuu tibaaxay inay qaadanayaan madaxda qaranka ee hadda hogaamisa dalka Soomaaliya. Arrimaha hortabinta u leh dalka, si gaarana amniga, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu ka shanqaliyey inay ka gaabiyeen madaxda dowladda federaalku. Sharciyo dhinac marsan dastuurka federaalka balse laga leeyahay dana gaara ayuu qeexay inay meel marisay xukuumaddu, iyadoo aanan wax la tashi aana lagala yeelanin maamulada. Dhammaan deeqihii laga helay beesha caalamku waxay noqdeen kuwo aan dadka Soomaaliyeed loogu qaybinin si hufan, waxaana inta badan loo isticmaalay arrimo siyaasadeed, ayuu raaciyey. Wuxuu daaha ka rogay dowladda federaalku waa dowladeennii, waana dowladdii aan naf iyo maskaxba aan lasoo garab taagnayn, welina aan diyaar u nahay inaan lasii garab taagnaano, laakiin ma suuroobayso in madaxda federaalku ay siday rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aanan xurmaynin xeerarka dalka, annaguna aanu markhaati uga noqono.
Diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno. Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno.
Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalka ma aha wax sixir ah, mana ahan wax si gooni ah loogu eexanayo Puntland. Waxa aan rabnaa waxa weeye hoggaan xurmeynaya shuruucda iyo xeerarka dalka oo ugu horeeya dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Haddii la baal marana shuruucda iyo xeerarka dalka, ma suuroobaysa in la gaadho midnimada iyo wadajirka aan dhammaanteen doonayna, ayuu hoosta ka xariiqay hogaamiyaha Puntland.
Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax goonni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meelgaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno.
Ugu dambeyntiina, ka qaybgalayaasha oo isugu jira mas-uuliyiin heer federaal, heer gobol iyo siyaasiyiin xilal kala duwan horey usoo qabtay ayuu ku booriyey inay u midoobaan danta Puntland iyo Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan gogoshaan u dhignay waa inaan tashi idinkala samayno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay. Aragtidiinna iyo taladiinna ayaa jeexaysa jihada Puntland ay aadi doonto marxaladda dhow, dhexe iyo fog. Himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaamka dowladeed oo ku dhisan wadatashi, una horseedi kara dadkeenna nabad, xasillooni iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerarka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dadka reer Puntland. Waxaad idinka filayaa talo u qalanta hanka iyo filashada dadka reer Puntland. Annagu wixii aan ku talisaan ayaan ku shaqayn doonnaa. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland.
Waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay. Waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashannay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso. Inta halka fadhida waa intii reer Puntland ahayd, hadday golayaasha dowladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd.